Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadaha oo kale aad kala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaanna waxa ay kala noqonayaan: dowladda Soomaaliya oo heshiis u saxiixday shirkad baari doonta ama shidaal ka baari doonta badda Soomaaliya oo lagu magacaabo Spectrum. Sidoo kale qodobada aanu barnaamijka ku falanqeyn doonana waxaa ka mid ah iyada oo guddoonka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uu soo saaray habkii ama warqad uu ku qoray habkii lagu maareyn lahaa mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhowaan ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay ka gudbiyeen, ayaa waxaan barnaamijka isku dayi doonaa inaan ku ogaano waa maxay jawaabta xildhibaanadaasi ee ku aadan warqadda uu guddoonku soo saaray. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal, magacigu waa Cali Nuur. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka ayaanu u gudagali doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta heshiis la saxiixatay shirkadda Spectrum ASA la yidhaahdo ee shidaalka baarta ama ka shaqeysa baarista shidaalka. Heshiiskan ayaa waxyaabaha uu dhigayo waxaa ka mid ah in 28,000 oo kilomitir oo badda Soomaaliya ah ay shirkadani ka baari doonto shidaal, islamarkaana xogta ay hesho ugu dambeyn ay kusoo wareejin doonto dowladda Soomaaliya. Heshiiskan oo goobjoog uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa shirkadda iyo wasaaradda batroolku ay ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen in badan oo ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka. Waxaanu usoo laaban doonaa agaasimaha wasaaradda batroolka oo marti inoogu ah ama si toosa istuudiyaha ugu sugan, balse marka hore waxaanu daawan doonaa hadalkii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah uu ka jeediyey madasha.
Meelaha uu soo maray iyo waxa uu kusay waxay tahay wasiiradii ka hadlay ayaa sheegay. Waxaa la kaliya inaan xoogaa sideedaba xasilooni uu dal helo, ama hadday tahay amni ama hadday tahay siyaasadeed, iyo dalku inuu hormaro sida xiriir leeyahay. Haddii dalku uusan hormaraynin, xasiloonida aan raadinayna waxay noqonaysaa xasilooni si dhib badan lagu gaaro. Waa ogtihiin dalkaan gacanta ku hayno 60% waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dad dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxaa ula jeedaa 60% inay ka yar yihiin 35 jir ama 30 jir. Waxaa caqliga galaynin weeye iyadoo aan fursado loo abuurin yani dhalinyaradaas in maanta aan ku riyoonno dalkan inuu xasilooni waa ka gaaray. Sideeda waxa weeye marka annaga waajibkana saaran ayaa wuxuu farayaa annagoo maanta ka shaqeynayna amni, annagoo ka shaqeynayna hiigsiga 2016-ka sidii loo gaari lahaa, looga saari lahaa dastuurkan kumeelgaarkiisa, loo gaari lahaa dalka, loo gaarsiin lahaa muxuu ahaa doorasho hal qof hal cod ah, ayaa haddana waajib waxaa saaran yahay dalkan horumarkiisa inaan maanta aas-aaskii dhigno, yacni jihadii dalka kan oo ku horumari lahaa. Sidaa u horumartid waxaad u baahan tahay xog inaad heshid, xog inaad ka heshid kheyraadka dhulkaada ku jira, xog inaad ka heshid capacity-ga adiga bini aadamnimo ama human capacity-ga aad u leedahay inaad maanta la soo baxdid waxyaabahaas kheyraadkaaga ah. Soomaalida waxay tiraahdaa war helaa tala hel. Sideedaba markaan hayno xogta waxa dalkaada ku jira iyo kheyraadka haystid ayaad adduun la tacaamuli kartaa. Xildhibaankii Khaliif oo hadda hadlay wuxuu yidhi waqti dheer qaadanaysa inaan soo saaro. Waa run, waqti dheer qaadanaysaa. Waxa maanta la sameynayo iyo xogta la helo in maanta isu bedelaan in wax ka soo baxaan adduunyada wax lagu helo waxay qaadanaysaa waqti aan yarin. Laakiin mid baa jirta, sideedaba xogta hadday caddaato inay wax ku jiraan dhulkeeda, waxaa fursad loo helayaa dalku inuu maalgelin dhowr kala duwan u helo iyadoo aan waxba la soo saari karin. Marka waqtigu waana dheeryahay, waana dhow yahay. Waxaan rajeynaynaa haddii la yidhaahdo heshiiska la siixay muxuu ahaa maanta halka lagu siixay ee runtii lagu baaraya xogta muxuu ahaa seismic datada, Waxa ku jira dhulkeena, dhulkaasoo hadda ka hor la siiyey Shell iyo ExxonMobil. Waxaan rabnaa xogtaas haddii la helo, annaga ruuxeena waxaa noo fududaanaysa xukuumad ahaan shirkadihii 80-meydii la siiyey in ay dalka kan concessions ka qaataan, inaan kula xisaabtano ama inay wax sameeyaan ama inay ka baxaan. Sababtoo ah Soomaali waxay u baahan tahay maanta fursad loo abuuro, rajo in loo abuuro. Haddaa aragtaan maanta dhalinyaro badan oo runtii yani sababtay inay qoryo intay qaadaan yani fakar xagjira u adeegaan, waxaa laga yaabaa 60%, 80% inay ku salaysan tahay fursad la'aan. Marka waajibana saaran fursadahaas inaan raadino, inaan dhalinyaradaas maanta tusno in ay jiraan rajo runtii ay wax ku baran karaan, ay reer ku korsan karaan, yani dal ku horumarsan karaan. Marka waa rajo.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta ka hadlayay kadib saxiixa ay kala saxiixdeen wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya iyo shirkadda Spectrum oo loo saxiixay in ay sahan shidaal baaris ah ku samayso qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Waxaa istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho igula sugan agaasimaha wasaaradda batroolka iyo macdanta Faarax Cabdi Xasan. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn haddii aanu ku hormarno, inta aanan faahfaahinta heshiiskan aanan gelin, weli dhagaha Soomaalida waxaa kasii yeeraya ama kasii dhawaaqaya jabaqda heshiiskii Soma Oil shirkadda la yiraahdo lala galay oo hadal badan uu kasoo laabtay. Xilliga aad kusoo beegteen heshiiskan ma isleedihiin ma habboonayn inaad wax uun dib u dhigataan ayay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay. Jabaqda kasii yeeraysa dhagaha dadka Soomaaliyeed ee ku aadan heshiiskii dowladdii Soomaaliya ay la gashay Soma, runtii uma xoog li'in. Kusoo aadinta xilligan aanu kusoo aadinayna ku talagal bay ahayd. Wuxuu ahaa barnaamij waqti dheer socday. Waxaanu dareensannahay danaha laga lahaa warbixintii lasoo saaray July bartankeedii 2015-ka ee looga hadlayey muxuu ahaa wada shaqayntii dhex martay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya iyo Soma Oil and Gas. Laga muxuu ahaa qoraalada laga diyaariyey in ay ahaayeen qoraallo dana kala duwan laga lahaa. Waxaa jiray warbixin laga diyaariyey 2014-kii bishii, yani bishii February ilaa April socotay, oo ay diyaarisay hay-ad la yihahdo Adam Smith International. Focuskeeda ugu weyn wuxuu ahaa in la joojiyo ka shaqaynta shidaalka Soomaaliya. Isla reportkaas dood badan oo na dhex martay kadib may publish garayn oo way joojiyeen Adam Smith International, laakiin muxuu ahaa hay-ado local ah ayaa loo isticmaalay markii dambe qeybo ka mid a inay soo publish gareeyaan. Ayagana dood badan ka bacdi kolley uun muxuu ahaa barnaamijkii uma istaagin in laga hadlo arrimaha shidaalka Soomaaliya. Markaas ayadaana dagaalka ugu adag wuxuu ka jiray xiriirkii lala sameynayey shirkadihii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay horey u siisay baloogyada shidaalka laga baarayay ee dalka Soomaaliya. Arrinta marka waxaan kuu xasuusinaya, dib ugu laabinayaa, mid ka mida danaha laga lahaa warbixinta dambe oo lasoo saaray ayaa waxay ahayd in sidii ay Adam Smith International u wajahday issuegan, arrintan oo kale loo wajaho oo la yidhahdo hala joojiyo ka hadlidda shidaalka Soomaaliya. Adam Smith International waaba laga yaabaa markii inay cilado keenaysay, yani si una justify garaynaysay, dood badan kadibna ay ka qanacday. Laakiin qolada hadda reportka diyaarisay wax doodoo ay ka keeneenba iyo wax muxuu ahaa justification ay u keeneen ma jirin.
Aan heshiiska hoos ugu soo degano.
Marka intaan waxaan rabaa inaan kuu dhamaystiro sababta xilliga annaga. Marka arrintu nooguma muuqan arrin wax ka bedeli karta qorshihii wasaaraddu ay ku shaqaynaysay ama siyaasadda dowladda Soomaaliya ay tahay inay ku horumariso duruufaheeda dhaqaalaha.
28,000 oo kilomitir ayaa loo saxiixay Spectrum oo ku cusub, walow la sheegayo in ay Shell heshiis la soo gashay oo meelaha ay ka shaqeynayso ay noqon doonto meelihii Shell kii ay dowladdii dhexe kula heshiisay. Waxa ay Soomaalida ka faa'iideyso maxay noqon karaan?
Wax badan bay ka faa'iideysaa Soomaalidu. Horta shaki ha gelin, Spectrum dhulka ay ka shaqaynayso waa blockskii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay siisay shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo wada socda. Heshiis sharci ah oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay saxeexday bay ku haysteen. Dowladda Soomaaliyana siyaasadda ay qaadatay wuxuu ahaa inay heshiisyadii caalamiga ah ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay gashay la ixtiraamo. Annagoo ka duulayna taas, annaga waxaan la communicate garaynay shirkadihii hore blockyada u haystay. Shell iyo Exxon Mobil waa kasoo jawaabeen, waxay sheegeen inay shaqadooda dib u bilaabanayaan, blockskoodina ay ka shaqaysanayaan. Iyaga ayaa waxay muxuu ahaa communication la sameeyeen shirkadda Spectrum oo ah runtii mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee baara shidaal, isla markaasna xogta maareeya, xogta geologyga maareeya oo gacanta ku haya. Wasaaradday lasoo communicate gareeyeen Shell, Exxon Mobil, waxay soo direen Spectrum, waxay dhaheen waxaan rabnaa in loo fasaxo dhulbiyoodkayagii ama blockskii aanu lahayn in ay mar labaad noo sahmiyaan, maadaama sahankii hore waqti dheer uu kasoo wareegay, teknolojiyadiina isbedesho, hadda teknolojiya casriya la helayo. Wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay qeyb ka yihiin guddiga khayraadka dabiiciga ah, guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga ee baarlamaanka iyo xukuumadduba, way soo dhaweeyeen arrintaas. Wasaaradduna way facilitate garaysay heshiiskaas inuu dhaco, wuxuuna dhacay ugu dambeyntii maanta.
Shirkaddan waxa ay qaban doonto, sida war-saxaafadeedka soo baxay lagu sheegay, waxa uu noqon doonaa ururinta xogta oo 2D ah, islamarkaana lagu wareejin doono dowladda Soomaaliya. Awood ma u leedahay wasaaraddiinu in xogtaasi ay xifdiso ama ay ilaaliso, sidii loogu talagalayna ay u isticmaasho, marka loo baahdana ay suuq geyso?
Arrinta awoodda wasaaradda ee maareynta xogta geologyga ee soo baxaysa waa arrin aan wasaaradda runtii waxay ku jirtaa koritaan. Waxaad ogtahay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhdeena wasaarad magacaas le ama portfoliodaas xambaarsan waxaa la sameeyey 2014-kii January 17-keedii. Adam Smith shirkadda la yirahdo waxay ku ciladaysay oo ciladihii markaas ay sheegaysa ay kamid ahayd wasaaraddu inaysan kawaadir haysan. Nasiib wanaag wasaaraddu hadda kawaadir bay heshay, kuwo kalena weliba ku maqan tahay. Wayna tuurayin kawaadir Soomaaliyeed oo maareyn kara, gacantana ku hayn kara xogta. Laakiin khasabba maaha in ay xogta marka gacanta lagu haynayo waa wax technologically very sophisticated oo aada u qiimo badan. Wasaaraddu marka ilaa hadda umaba diyaarsana qolkii ay ku kaydsan lahayd, laakiin waxaa muhiim ah xogta in la develop gareeyo, kadibna waa muxuu ahaa waa wax caalami ah in la helo shirkado maareeya, suuq geeya, ka faa'iideysta xiriirkooda caalamiga ah, gacanta ku haya, process gareeya oo horumariya, fasira oo ku sameeya interpretation xogta meeshaas ku jirta.
Isla arrinta xogta inta aanan ka bixin, waxaa qorshaysnaa in bishii Agost ee tagtay horaanteedii dowladda Soomaaliya ay la soo wareegto xogtii laga aruuriyey badda Soomaaliya oo shidaalka quseysay oo shirkadda Soma Oil ay uruurisay. Xogtaasi weli ma aysan dhicin inaad la soo wareegteen, sababtu waa maxay?
Waa caddahay, sababtu waxaa weeyaan problem khaas ku ah maha wasaaradda, waa dhibka dowladda Soomaaliyeed oo dhan haysta. Wasaaraddu ilaa iyo hadda ma helin deegaamadii xafiisyadeedii iyo goobihii ay ku shaqayn lahayd. Waxaa degan dad Soomaaliyeed oo barakacyaal oo dagaaladii barakiciyeen. Arrintaas marka waxay sabab u noqotay in uusan ilaa iyo hadda diyaarsanayn meeshii lagu kaydin lahaa xogtaas oo lagu maamuli lahaa. Laakiin Soma inta aan ogahay tiro ka saddex ama afar jeer waxay dalbatay in lagala wareego xogtaas.
Soma, Spectrum iyo kuwo kaloo wadada kusii jira, haddii xogta aysan dowladda Soomaaliya aysan la soo wareegaynin oo aysan diyaar u ahayn in heshiisyo cusub lasii galo, maxaa macnaha ay Soomaalida u leedahay?
Soomaaliya waxay diyaar u tahay xogteeda inay la soo wareegto, laakiin yaynaan duruufaha ka leexleexan, duruufaha waddanka ka jira. Wasaaradda goobihii ay xogtaas ku kaydsan lahayd dadka Soomaaliyeed iyagaa la rabaa inay qayb ka qaataan inay shaqayso. Waa barakacayaal baa degan, wasaaraddu inta ku dhex dhacdo ciidan ku yaacayso ma dhahayso muxuu ahaa. Dowladdaa la rabaa inay siyaasad cad ka qaadato, dadkaas meel ku ogaato, ka rarto, wasaaraddiina dib loo dayactiro. Wasaaraddu waxay u diyaarisay qorshihii qolka lagu diyaarin lahaa, qorshihii wasaaradda dhismaheeda o dhan lagu howlgelin lahaa, qorshihii ay kula wareegi lahayd goobihii ay ku shaqayn lahayd. Marka mana aha wax wasaaradda khaas ku ah, waa dhibaato haysata hay'ado badan oo dowladdu leedahay.
Oo ay ka shaqayn la'yihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Faarax Cabdi Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu si toos ah igu waramayey isaga oo ku sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu dib ugu laaban doonaa hadaladii laga jeediyey kulankii maanta lagu saxiixayay heshiiska. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo hadal ka jeediyey ka hor inta aanan heshiiska la saxiixin. Bal aanu daawano hadaladiisii.
Shirkadda halkan nala joogta Spectrum waxa ay matalaysaa, ay adeeg u sameynaysaa, waa Shell iyo Exxon Mobil dhulkii ay lahaayeen. Runtiina sidaan la soconno, 1980-aadkii waxaa la siiyey concessions ama heshiis lala galay shirkadaasi Shell. Dhul ayay dhulbadeed ayay ku leedahay ay ruqsad u haysato. Markii ay dhaceen colaadihii 1991-kii, waa tii ay ku wada baxeen shirkadihii shidaalka danaynaya o dhan, waxaa loo yaqaan force majeure ay ku wada baxeen. Laakiin hadda Ilaahay mahadii waxaa muddo 25 sano kadib inay danaynayaan inay dalkii kusoo laabtaan. Soomaaliya sidaan ognahay khayraad ayaa lagu tuhmaa inay leedahay, laakiin tuhunkaas waa in loo bedelo tuhun macluumaad ku salaysan, cilmi science ku salaysan. So marka tallaabada ugu horeysa oo sida uu sheegay Anos waxay tahay inaan ogaano exactly horta waxa aan leenahay iyo waxa aan haysano. So marka heshiiska halkan oo fadhino sameeyaan dhulkan 28,000 oo kilomitr inay seismic data ku sameeyaan, aan ogaano exactly waxa meeshaas ku jiro. Aad nooga caawiyey, noola shaqeeyey, marka laga reebo shaqaalaha gudaha ee wasaaradda, hay'ado kala duwan oo ay isugu jiraan hay'ado Soomaali ah iyo kuwo aan Soomaali ahaynba diyaarintiisa. Runtii waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo wasaaradda maaliyadda iyo Financial Governance Committee-ga oo runtii ahayd macnaha arrin aan si wada jir ah uga soo shaqaynaynay muddo. Runtii sidoo kale waxaan aad iyo aad u ammaanayaa uguna mahad celinayaa Spectrum laftigeeda dhabar adeegay muujiseen, sabarkii ay sabreen, ay mar walbo oo aan heshiiskaas wax ku noqonaynay si uu noqdo heshiis u danaynaya dadka Soomaaliyeed, isla markaasna ka turjumaya baahidooda iyo rabitaankooda, isla markaasna qancinaya cid alaaliya ciddii rabta inay nala shaqaysato.
Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada dabagalka wararka. Mar kale qodobada aanu ama inoo haray oo aanu qeybta dambe aanu ku falanqeyn doonana waxa ay noqonaysaa xalay oo ay ku beegnayd taariikhda 4ta bisha Sebtembar, guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu soo saaray warqad dheer oo in muddo ah baa la sugayay in uu ku kala caddeeyo arrimaha mooshinka iyo isqabqabsiga ama kala fikir duwanaanshaha xildhibaanada qaar ay muujiyeen markii mooshin oo ka taagnaa sida loo maareyn doono mooshinkan iyo cidda ay quseyn doonto. Ayaa warqadaasi waxay u ekayd mid horay usii dhaqaajin karta, iyada oo cinwaan looga dhigay maareynta mooshinka ka dhanka ah gaboodfallada lagu tuhmay madaxweynaha. Warqadaasi marka ay soo baxday oo qodobo shan ah ay baarlamaanku ama guddoonku ay ku sheegeen in arrintan lasii wadi karo, ayaa marka lasoo koobo waxay ahayd laba arrimood oo keliya, oo midood ay ahayd in wadahadal laga galo arrinta madaxweynaha lagu soo eedeeyey, iyo tan labaad oo ahayd wadadii loo mari lahaa in mooshinka uu si sharci ah u shaqeeyo, islamarkaana maxkamadihii loogu talagalay arrintaasi lasoo mariyo si ay baarlamaanka dib ugu soo laabato. Ilaa iyo maanta ma jirin hadal ka soo baxay xildhibaanadii mooshinka gudbiyey ee 93-ka ahaa. Sidoo kale dhinaca kalena ma jirin wax ka hadal ah ama soo dhoweyn ama diidmo ah labada dhinacba. Markii ugu horreysay ayaanu waxaan stuudiyaheena ku martigelinaynaa xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, si aanu u ogaano mowqifkooda ku aadan go'aanka uu guddoonka baarlamaanka soo saaray. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Warqadan dadka koowaad oo ay ku wajahneed ama ay ku socotay waxay ahayd idinka.
Sidee u aragteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa daawadayaasha muxuu ahaa dabagalka wararka iyo shaqaalaha Universal intaba iyo ummadda Soomaalida meel walbay joogaan. Warqadda guddoomiyaha baarlamaanka uu xalay soo saaray waxayna soo gaartay annagoo xildhibaanadii mooshinkaas keenay, annagoo shireyno oo meel fadhino ayaa nala ku wargeliyey inaan soo doonano warqad. Warqadda markaan helnay waa akhrinay, waa fahmnay. Runtii ma ahayn warqad xigmad weyn ay ka dhex muuqatay. Warqaddu xildhibaanada xildhibaan ka mida oo markii la akhriyey wuxuu bixiyey muxuu ahaa faallo yar oo runtii naga wada qoslisay oo ahayd warqaddu waa Jawaari oo warqad ku qoran. Guddoomiyahana waxaan ku xamanaa in warkiisu war cadow ahoo isku dhex qasqasanoo meel la raaca oon lahayn, laakiin nin xakiim ahoo caqli badan oo ma taqaannaa shaqada yaqaanana waa yahay. Marka markuu rabo inuu dadka wareeriyo waxaan meel loo raaca lahayn oo ayuu sheegaa. Marka warqaduna noocaas iska ahayd. Haddaad fiirisid warqadda nuxurkeeda, guddoomiyuhu wuxuu rabay inuu yiraahdo waan waan ha la galo. Haddana wuxuu isku dayay dadka waanwaanta gelaya inuu sheego. Wuxuu yiri waxaa waanwaanta gelayo xildhibaano. Xildhibaanadu markay waanwaanta galaan oo heshiis ku gaaraan, haddana waxay la macaamilayaan muxuu ahaa xukuumadda. Madaxweynihii mooshinka laga keenayba meeshaba kuma jiraba. Marka waa iska Jawaari iyo xaalkiisa. Laakiin nuxurka warku wuxuu yahay guddoomiyuhu waxaan sharciyad ahayn ma samayn karo. Waa xildhibaan xildhibaanada ka mida, wax sharciga ka baxsanne baarlamaanka kuma guddoomin karo. Warqaddu waxay u ekeed in uu sulux siyaasadeed iyo dhinaca siyaasadda uu ka soo gelayo uu leeyahay waxa la isku haysto waa siyaasad.
Laakiin Laakiin warqadda qayb ka mid ah khiyaar waxaa laydinku siiyey inaad waddada maxkamadda soo marto oo mooshinka horey loogu sii wadi karo, walow waddo dheer ay u ekayd in ay ka mid ahayd wixii laydiin soo bandhigay ama waxa ay warqaddu soo bandhigayso. Taas miyaysan tusaynin guddoonku inuu dhexdhexaad ka yahay mooshinkaad soo gudbiseen iyo madaxtooyada?
Maya, guddoonku waa caddaystay inuusan dhexdhexaad ka ahayn. Warqadda haddii aad fiirisid wax dhexdhexaada ma ahayn. Laakiin haddana ciduu u daraanaya ma jirin. Dhibaato haysatay oo dhinacaas madaxweynaha looga hayay oo mararka qaarkood handadaad shaksiya lahayd oo yacni in shaksiyan dhib la gaarsiinayo lahayd oo ma taqaannaa wax badan oo lahayd sida dadku sheegayay, annagu goobjoog ma ahayn. Adigun kolley dhibaato haysatay ayuu u janjeersaday. Marka dhexdhexaad ma ahayn, laakiin muhiimadba ma ahayn inuu dhexdhexaad ahaaday iyo inuusan ahaanin. Waxaa muhiimad ah in markii madaxweyne mooshin laga keeno waxa lagu wada hadlayo wax sharciyadda waddan ku fadhiya ay tahay.
Waxaad mooshin ka gudbiseen madaxweynaha. Warqadda guddoonka baarlamaanka uu ku qoray sida ugu habboon oo lagu maareyn karo mooshinkana waxaa qayb weyn ka ahayd xukuumadda. Xaggee laga soo geliyey xukuumadda? Sideyse sharci u tahay in xukuumadda ama prime ministerku uu wadahadalku madaxweynaha wakiil uga noqdo, xukuumaddana ay qayb uga jirto?
Waa waxyaalaha aan la yaabnay ka mid tahay. Annaga xukuumad mooshin kama keenin. Xildhibaano annaga naga mida oo ma taqaannaa baarlamaankaas la fadhigana annagu mooshin impeachmenta kama keenin. Marka taas asigaa la weydiinaya. Laakiin haddaan qiyaasnay waxaa cabirkiisu ahaa xukuumadda waxay wakiil ka tahay madaxweynaha. Marka waxa madaxweynaha lagu haystay ka fujin doonaan wax noocaas. Saasaan iskaga fasiranay. Marka xukuumadda meeshan shaqo kuma laha. Xildhibaano kaloo mooshin keenayna shaqo kuma laha. Fallaari gilgilasho kaaga maharto.
Laakiin qayb ka mid ah xukuumadda ayaa xildhibaano ah, miyaysan taas si xiriir ula yeelanaynin arrintan la soo qoray?
Maya, nidaamka dowladdeenu waa dowlad parliamentarian ah oo macnaheedu tahay baarlamaanka ayaa awood u sarreysa leh. Taas weeye sababta xildhibaano Ay wasiiro u noqdaan. Macnaheedu waxa weeye in yani ma taqaannaa kormeerka baarlamaanku yeelanayo aan xitaa dhinaca kalena goobjoog ka ahaano oon ogaano. Marka wasiirada xildhibaanada wakiilka ma aha muxuu ahaa madaxweynaha, umana hadli karaan. Si shaksiya madaxweynaha loo haystaa. Waxyaalaha qaarkood lagu haystana waa dembi ciqaabeed ayay keenaysaa. Oo marka xukuumadda warkeeda anu meesha ka timid uu Jawaari ka keena maba aqaan.
3 maalmood laydiin qabtay ilaa 7da bisha ku eg. Ugu dambeyn 8da Sebtembar oo Talaadada ah waxaa laydinka sugayaa mowqifkiina qoran inaad baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka u gudbisaan. Muxuu noqon karaa? Maxaa dadka usii sheegi kartaa?
Annaga arrimahaas waa iska aragnay. Annaga xubnaha mooshinka keenay iyo muxuu ahaa looyaradeennaba waa iska wada aragnay arrintaas. Haddii Ilaah yiraahdana berito jawaab ayuu helayaa guddoomiyaha waafiya oo cad oo mowqifka xildhibaanadii mooshinkaas keenay ah.
Khiyaarka ah in la wada hadlo ma idinkugu jirtaa, oo inaad wada hadal qaadataan waxyaabaha laydinka sugayo ma ka mid noqon karta?
Annagu marnaba wadahadal ma diidin, maxaa yeele waxa aan rabno inaan xalino waxaa weeye wax dhib gaaray wadanka in la xaliyo. U fiirso, ujeeddada annaga aan rabno xildhibaanadeen mooshinka keena waxa weeye Soomaaliya 25 sano oo burbura kadib dowlad baa u dhalatay. Dowladdaas u horeyso haddii ay dowlad xun noqoto, kuwa ka dambeeya o dhanna waa xumaanaya. Haddii burcad ay noqoto, waddanka hantidiisa gadato, kontraadiya ku danaysi gasho, shuruuc iska samayso, la kala garan waayo xadadka ma taqaannaa u kala yaallo muxuu aha heedaha dastuuriga, hadday taas dhacdo kuwa ka daran kuwa ku xigana waa ka daraya. Marka annaga waxaa weeye inaan aasaas fiican xukuumaddan ay samayso, weliba muddadan gaaban ee 4ta sano ahayd dhexdeeda. Taas way horta midda u horeyso oo nawado, mana ka leexleexanayno. Waan waan hadday taas ku imaanayso, annagu marnaba waan waan ma diidin. Laakiin meeshan waan waan ma muuqato. Waxaad moodaa in la rabo la kuuskuuso, la daboolo oo yacni boogta kor laga dhayo. Taasna ma soconayso.
Tan ku saabsan Tan ku saabsan waawaanta, dembiye waayo waxa aad madaxweynaha ku eedeyseen, qaarkood u baahan inay maxkamada soo sugaan.
Waddanku sharciyuu leeyahay.
Haddii aad waanwaan gashaan, waanwaantuma waxay noqon kartaa in madaxweynaha dembiyadii aad ku eedeyseen inay ka tirtiraan. Miyaanan taas loo arkeynin haddii ay idinka dhacdo in ujeedo siyaasadeed aad ka lahaydeen waxyaabihii faraha badnaa oo aad madaxweynaha ku tuhunteen?
Maya, waanwaantu waxay noqon kartaa madaxweynuhu inuu dembiyada qirto oo sahlo. Waanwaantu waxay noqon kartaa in madaxweynuhu uu iscasilo. Waxay noqon kartaa waanwaantu in madaxweynuhu maxkamadda oo yani ka hor qirto yani dembiyadiisa si ma taqaannaa cafis oo u helo. Waanwaantu wax badan oo kale ay noqonaysaa. Waanwaantu macnaheeda ma aha in yani dacwadii aan soo oognay laga tago, ma aha macnaheedu.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, iminkana ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 12kii bishii lasoo dhaafay, waxa uu si toosa marti igu ahaa barnaamijka Dabagalka Wararka, isaga oo ku sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo diyaariyey, halkana idinkaga soo jeedinayay. Khaalid Maki Xaaji Banaadir ayaa farsameynayay. Inta aan habeen dambe 10ka xilliga Geeska Afrika aanu barnaamijka ku kulmi doonana, nabadgelyo.